Bismillah. Waxaa maalmahan soo badanaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo inuu bedelo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha horta ma bedeli karo. Madaxweynihii waa la haystaa, waa ummad Ilaahay baa saa ugu gadaaman. Madaxweyne waa la haystaa. I don't know saa wax uga bedeli karo, laakiin anigoo jeclaa mar hore inuu waxaan wax ka qabto, laakiin hadda madaxweynuhu yuusan bedelin Xamse. Maxaa yeelay dadka waxaan dhan ka dambeeya fashilid miiran wey. Midka imaanaya dhag baa laga fariisanayaa oo sidii ina Farmaajo yaa loo rafaadinayaa madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, hadduu Ilaahay baa dhalan dhamaystiran, ninkan reerkoodiibaa, maxaa la yidhahdaa, saan fashiliyey dowladdii. Ninkan argagixisada waxba kama qaban karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninkan argagixisada Madaxweyne Xasan Sheekh waxba kama qaban karo. Maxaa la yidhahdaa, maxaa la Xamsina waxba kama qaban karo. Waxaan ka hadlayaa waa Axmed. Madaxweyne, ha bedelin, ha bedelin Xamse. Way ku fashilinayaan kuwaan ku dhahaya bedel, bedel, bedel. Saacadan waxa bedelin, waxba ha isku taaban, ha isku taaban madaxweyne, ha bedelin, waxba isku taaban, ha bedelin, ha bedelin, ha bedelin madaxweyne, ha bedelin. Nin kale oo xoog leh keenso, nin kale xoog leh oo weliba Mareexaana. Fiiri, nin kale oo la taliyahaaga ah oo Mareexaana oo aad ka dhigtid dhinaca ra-iisul wasaare aad ka dhigtid keenso, si aad Gedo, gobolkii Gedo aad maqaam ugu samaysid oo aad wax ugu qabatid. Ha bedelin Xamse. Xamse haddaa bedeshid, sidii ina Farmaajaa kugu dhacaysa. Dheg baa laga fariisanayaa halkaas, inta subaxii banaankaas dhigayaa, baq baq baq, beel caalam baq, qurun oo dhan baa soo gelaya meeshan. Madaxweyne, ha bedeli. Wax uu kaaga xiran yahay ma jirto. Ninkan reerkiisii baa saas u galay, reerkiisii baa dhulka dhigay. Maxaa la yidhahdaa, way isugu tageen. Maxaa la yidhahdaa, meel walbay ka garaaceen. Mideeda kale, ra-iisul wasaaraha qaladka dhacay ra-iisul wasaaraha maaha. Wadanka gudihiisa kuwa ra-iisul wasaaraha raadinhaya ayaa jabiyey wadanka. Kuwa ra-iisul wasaaraha raadinaya, madaxweyne, bilaa caleyk, na dhegayso. Annaga we connected dots bila connect the dots. Wax halkaa kasoo qaaday, wax halkaa kasoo qaaday, dad isku xidhay oo wax kaaga soo baxeen weeye macnaha connected dots. Please and please, ha bedeli ra-iisul wasaare, ha bedeli. Waxay kula rabaan jabkii ina Farmaajo ay kula rabaan. Rooble waad ogeyd saa goorta u bedelay, si u raadin u raadinaya, maxaa ku dhacay? Please, ha bedeli, hayso, laakiin nin kale oo xoog la keen, nin kale oo xoog la keenso oo Mareexaana weliba, nin kale xoog le oo Mareexaana keen oo adiga la taliya kuwa ah oo gacantaada midigta soo gala oo madax ra-iisul wasaarahana gacanta midig u ah. Nin waxaa la rabaa gobolka Gedo kaga gariirsiiya. Fiiri, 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 madaxweyne, waxay kula rabaan inay ku fashiliyaan, inay ku fashiliyaan bay rabaan sidii ina Farmaajo. Ha yeelin. Nimanka Soomaaliya, siyaasi hadduu yahay magid, halkaasay u dhinteen, halkaa bay u dhinteen. Madaxweyne, way ku fashilinayaan. Ilaahu warkay ku gaara. Ilaahu maanta madaxweynihii wareer bay ku rideen. Alla idin wareeriya, nooga hara madaxweyneha. Wasaqya wasaqdu dhashay waa wareeriyeen gab. Madaxweyne waa wareersan yahay, ma seexan karo, ma hoyan karo. Aniga ra-iisul wasaare la bedelaya ma jiro. Ilaahayow, rabbiyo, walaalayaalow, wax reerkiisaa maysan aniga idaawan, waan yaabanahay. Ilaahayow, wax reerkiisa ay daawadaan. Madaxweyne, ha bedelin ra-iisul wasaaraha. Qaladku ma ahayn, way ka hoos baxeen, way ka hoos baxeen kuwa rabay asaga inay fashiliyaan. Weliba naagta xuntaa ee Sacdiye la leeyahay iyo in Cismaan Diyaano iyo ninkan xunkaaya Xoosha Puntland baa ugu daran dadka dhabarjabinta ku haysa.
Waa kuwa Puntland ka yimid oon Puntland tegi karin oo wax matalayaasha ah weeye. Number one waxa nafti u keenay kuwa dhahaya ayagoo kursi ku fadhiya, annagaa ra-iisul wasaaraha naloo magacaabaya. Waxaan maqli jirnay dadka ka badbadi magaca, magacaaga soo dhigdhig, soo dhigdhig, magacaaga ka badi, si markay uga badbadato adiga ma adiga lagugu bahdo. Waanu ognahay Casir Cismaan inay Sacdiya ka dambeysay ah naagihii Hawiye aawe xildhibaanada ahaa. Taa hadday garaaci lahaayeen ama ay ka keeni lahaayeen dacwo. Ma la socotaa qof baasaboor Maraykanka wata inuusan ka noqon karin Soomaaliya madaxweyne iyo baarlamaan, inuusan madax sare kama noqon karo? Fiiriya constitutionka American government. Qof baasaboor Maraykanka wata, aaway ninkii la odhan jiray kii u tartamhayay Jubbaland, Omar? Muxuu oga haray Omar? Maxaa ka reebay? Ha, cidna kama baqin Omar. Maxaa ka reebay? Waxaa ka reebay sharciga waxa diidaya Maraykanka. Been way wax isku hayaan. Hadhow baan dhigayaa, markaan afka la galaan dhigayaa. No, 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 ma jirto. Way haysataa kaamarada weeda iska duuda ifdhe. Markay meesha fadhido waxaa lagu aadiyaa Madoobe, Aadan Madoobe in lagu aadiya waad aragteen, way iska duudaa. Gabdhaha Hawiye oo xildhibaanada ah, madaxweynaha garab ha siiya, naagtaa ha ka qabtaan iyo nimanka la jooga. Naagtaa waxay isu aragtaa magaci waxaa ra-iisul wasaaraha nafta isugu keenay halkaa u galay oo madaxweyne ra-iisul wasaare uga shaqeyn waayo. Waa naagtaas iyo nimanka wadato. Waa naagtaa, naagta ninka firimbi banaanka u saartay. Firimbi intuu nin Hawiye ah oo sharci ku taagan oo askariya intuu halka ku dhigto, dhiigga madaxa saa ugu furmay, naagta banaanka u saartay waa iyada. Wax ma idiin sheegaa? Ra-iisul wasaaraha yaan la bedelay. Madaxweynuhu nin kale oo Mareexaana ha keensado oo gacan midiga ha keensado oo kala shaqeeya amniga gobolka Gedo. Madaxweynuhiisa bedelin, madaxweynuhiisa ra-iisul wasaaraha bedelin. Fashil bay rabaan, wada fashil, fucking waa wada fucking fashil bay rabaan. Yuusan madaxweynaha yuusan bedelin ra-iisul wasaaraha, ha ku dilo halkaa. Ra-iisul wasaaruhu ha u joogo. Ma maqli jira waxaas adaan kugu dilayaa? Halkaa ra-iisul wasaaruhu ha u joogo. Ha yuusan madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha bedelin. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu yuusan bedelin. Ha doqonoomin madaxweyne, ha bedelin. Ninka waa laga hoos kacay, ninka waa laga hoos kacay. Wiilka aa sheegaysa, wiilka le Ciraaqi, Ciraaqi soo maahan argagixisla dira nimanka Maraykanku tababartay? Ha dee wuxuu maqlahayaa ina Diyaana iyo nimankii kaleeto gudaha ku jiro, maxaa la argagixisla dirirka buu maqlayaa. Maxaa kaa khaldan, madaxweyne? Dowladda waxaa laga burburiyey Muqdisho, balaankeena Muqdishoa laga burburiyey. Madaxweyne, meel kale ha u raacin. Good awguuriya maanta inaad keentay ninkii la odhan jiray Saadiq John. Congratulation, Saadiq John maanta inaad keentay. Ha, Saadiq John maanta inuu noo soo noqday waaba Ilaahay mahdaa ka gaarto. Ha, ma garata? Awguuriya maanta asagaa wax dhan kala furfuraya. Halkaa maanta la qaataa hiraabkii lakala jeclaysan hayaayo. Haddaan madaxweynaha la kuub lagu siin berasidayba, kuub haddaan lagu siin berasiday, ilan qurun, ilan kan Hawiye kula sheeganhaya ceelasha ina Farmaajo dadka u guri jiray, soo Hawiye kulama sheeganhayo? Soo Abgaal ma ahayn? Ha, marka waxaasoo miran baa la isticmaalayaa. Waa inaad fahantaan, waxaasoo caada qaataa oo kula dhashay baa la isticmaalayaa. Madaxweyne, bilaa caleyk, bilaa caleyk, ha yeelin, ha isjabin sidayna Farmaajo ha isku jabin. Kursigaas wuxuu ka maqan yahay ma jirto. Because Deni isagaa imaan waayey, kana waa asiga sidii laka sameeyey. Deni isagaa imaan waayey, isagaa heshiis keeni waayey. Maxaa marka maalintii qof iyo cod timaado waa uu ku fududeeyey. Maxaa la Puntland oo dhan waa qof iyo cod. Taas kora ka baxa. Ha isku lurin Puntland, ha isku lurin, ha isku lurin Puntland. Isagaa imaan waaya, soo maaha? Meeshuu doonaa ka biyo cabo. Waxaa kuu daran waa gobolladaadan. Waa inaad ninka la yidhaahdo Qorqoor iyo ninka Guudlaawe aad tirahdaan: "Dhaqso kalingaree, ciidan iyo hubna waad haysataane, dhaqsada shaqeeya." Annaga maalin walba la caayi maayo, nin Hawiyaa la dhihi maayo futa Madoobe iyo dowlad maxay ka yaqaanaan iyo magaciisa maxay ka yaqaanaan. Dhaqsada, ma garatay? Waxaa kuu soo haray Jubbaland, gobolka Gadanina Mareexaan ah u raadso oo adag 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 oo waliba niman kale aad daba dhigtid.
Niman kale, nin Raxaweyne iyo nin kale ayaa daba dhigtid oo geesaha ka dhigtid, wax walba soo ogaatid. Madaxweyne, siyaas markaa aragtay inay tuugo nimanka Soomaalida wada yihiin, waa inaad af badan yeelataa, af badan waa inaad yeelataa oo kusoo jaajuusa. Weliba markaas waxaan rabaa kii edab dara sameeyey ama qalad sameeyey ama xoolo dhacay ama xotooyo xoolo sameeyey, isagoo aan ku ogeyn inaad xirtid. Xageebad, madaxweyne? Aawo dharcadaadi, dharcadaadi aawo, dharcadaadi aawo? Madaxweyne, teleefanadooda dhegeysa. Nimanka Muqdisho jooga teleefanadooda dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso teleefanadooda. Kuwa dhinacda dir, xataa kuwa ciidankaa lacag badan sii. Lacag badan bay siinayaan, madaxweyne. Way quuraan, way quuraan si dadka ay u kala jabiyaan, hase dadka uga soo dhexadlaan. Ha, nimanka reer Puntland kuu fadhiya magaalada Muqdisho, ha ka yaabin, ha ka yaabin. Way yaqaanaan si dadka u kala jabiyaan, dadka kasoo dhexadlaan. Ayagoo kuu imaan maayaan, waxaa kuu imaanaya nin kale. Ninka kale dhaqaala lasoo siiyey, yaa soo siiyey mid kale. Waxaan waa kasoo dhexada. Marka kulli isku wada af. Ha, aniga ha anakaas ana waa aqoonsanaa. Ha, waa niman lacag lasoo siiyey. Ha kuu imaan maayo qofku, Xoosh kuu imaan maayo oo ina Diyaano kuu imaan maayo. Gedi waxay kasoo wada dhexadlayaan dad. Ha, dad bay lacag soo siinayaan, markaas kasoo social media kusoo daadinayaan hadallo, hadallo, si hadalkaas maanta u socdo, u socdo, u socdo. Madaxweyne, ha yeeli. Ra-iisul wasaaraha iyagaa fashiliyey, iyagaa fish. Hadday garab siin lahaayeen oo ra-iisul wasaare oo la talin lahaayeen oo dhiba halkaas waxbuu qaban lahaa. Ninka lagu sheegaya Ciraaqi iyo nimanka kaleo dhan waa nimanka, waa Danab. Ha, Danab iyo Gorgor bay ahaayeen. Nimankaa bayna, maxaa la yirahdaa, saaxiib ahaayeen. Maxaa kaa khaldan, madaxweyne? Maanta ha bedelin ra-iisul wasaaraha. Si kasto waa horaan rabay inaad bedeshid, hore, hore, hore. Hadda samay dhiiqay kula rabaan, dhiiqo. Waxay rabaan kii aad keentid inuu sidii uu noqdo, maxaa la Rooble, uu banaanka ta u boodo. Maana madaxweyne, ha yeeli, halkiisa ha joogo, laakiin Kenya dambe ma aadi karo, Kenya dambe ma aadi karo. Tale asaga laftigiisana dharcad daba dhig, dharcad iyo wuxuu samaynaya la soco, wuxuu samaynayo soona fariisi. Maalin kasta agtaada soo fariisi, kaalay dheh: "Aniga adigu ballanteena ma ahayn reer dhammaanta ku jabiyaad isaa samaysa? Xaggee qalbigaagu jiray markaan baxay? Maxaad igaga daba baxday? Ha, maxaa doonta markaan baxay aad iga daba baxday?" Calaa iyo taxaal, dhammaantiin waa salaamantii. Acuudu billahi min ashaytaan. Dhammaantiin waa salaamantii. Soomaali Maxamed meel kastood joogtaan. Alla, ninkii aan jeclaayo Daahir Cala Suwahna si fiican buu sheekada u wadaa. Ninkaas ma waxaad ku haysataan waa qabyaalad, walaalayaal, qabyaalad baad ku haysataan. Waryaha Soomaaliya, qabyaaladu ha jabto, qabyaaladu ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo, ha dhacdo. Anigu waxaan ka jeclahay inaan siyaasadda ka hadlo baan ka jeclahay. Waxyaabaha kale waan jeclahay inaan, maxaa la yirahdaa, aan soo galo, laakiin maxaa la TikToka, laakiin shaqo badan baa ii taalla, waxbarasha igu socoto, shaqo badan baa ii taalla. Marka tanna waa ka fursan waayaa, tan waan ka fursan waayaa markaan soo gelayo oo siyaasadda soo gelayo. Laakiin ninka Daahir Cali soo ahaa, yaa laandheera, laandheera dhala, waa jabsada, waa jabsada, meel walbana waa jabsanhayaa. Yaa waxaa igu dara marka waa dhahayo iyagu dhahan nacada nacad baxooyada aad bay ku dhahayo. Keligay baa qosla, dhagdhag ku ceshada, dhag dhag dhag, baxooyada aad bay ku leeyahay. Waa daacad bay ka tahay, daacad, daacad bay ka tahay. Why? Because asagu habarta uma yeelin. Gardarrada horta ma ficlin mogta. Gardarro waxaa la gardarro garba og baa la yiri. Garba og macnaheed mataqaanaa? Oo dad u dagaala leh oo u heliya iyo gaajo guri og midna lagama leexdo. Guri gaajo ma ogtahay imaanaysa mar walba, midna kaama leexdaan, ma ogtahay. Ninkaa marka waa laga gardaraya. Habartu ayadaa soo raadsatay, wiilkaa raadinaysa, isagu ma raadsan. Lacag buu ka sameeyaa, adigu maa ka samaysid oo raadsatid. Af qoyan hadal ma daayo. Anaa isagaa ka xira, kama u xiranina. Farta magaciisa kaga dhacday anuu ma fiirsanayn, mana fiirsado, taa imaama hayo. Laakiin sheekada dhowr qof waxay dhaheen anagoo fiirsanayno, maxaa la dhahay, gabadhii Aabba Daahirkaasna waa ku nacaya naagtaas.
Laakiin isaguna ma daayo. Asagu ma aqaan stresska mu isaga biyaa, because maanta o dhan nin maxaa ku jira weeye network oo maanta o dhan wax saa u kala xarfaa xaraasiya, muqosol buu ku raadsadaa, ma garanayo. Isna ma daayo. Aabbo Daahir iyo gabadhaana ma daayo, reexmaradaa ee itixaanka. Marka waxaana akhlaaq inuu yeelo weeye. Markay soo hadlaya akhlaaq bay, maxaa la akhlaaq xumada weliba isaga waxaanu iska naag weeye walacoo maxaa la iska xanuunsanay, weliba isaga fuckingkaa bilaa edabkaa ee naagtiisa inta caaya ku fakaraya in naagta loo soo celiyo. Nacala fucking naayaa, waa bahana baktiga looma cuno. Ord mid kale raadso, ord. Mideeda kale, madax Daahir Cali Sow, gabadhan still way samayn kartaa lacag iyadoo Soomaaliya joogta. Please, gurigooda u dir. Meeshaan Itoobiyaankan gabadhan maxaa la yirahdaa ka kaxee, please. Reer dhan baa gabadhaan inta ay gabar ahayd. Please and please, dhaqaala ay iyadu haysatayna kuma imaan, waxaad adigu siisay ku timi. Please and please, Daahir Cali Sow, gabadhaan sida ugu dhaqsaha badan please ka tur Muqdisho gee. War gabadhaan maxaa la yirahdaa, walaalow, yaan wax lagu samayn oo dhibaato kale aysan soo gaarin, fadlan dhammaantii.